Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ileeyo oo ka mid ah cuqaasha reer Somaliland oo la hadlayay telefishinka Saab ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland, isagoona fariimo kala duwan u diray dhinacyada xukuumadda iyo mucaaridka Somaliland. Waxaanu caaqilku soo jeediyey talooyin uu sheegay inay wax ka tari karaan khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan Somaliland. Caaqilku arrimahani ka hadlaya ayaa yidhi:
Marka u horeysa, horta cid aniga iga dambaysa isoo dirtay ama ii tidhi noo hadal ma jirto. Haddii aad doonaysaan de wixii maxaan ku dhahday warbixinan waaban ku dhaaranayaa, ilaa aniga wax iga dhashay oo shakhsi ahaan iga dhashay oo dalkayga iyo ummadayda aan ku dhex noolahay xaaladooda wixii ka tala ahaana, anigoo ragga maa ugu waaweyn maanta dee dal ka mid a dooni baynu saarannahay. Doonida aynu saarannahayna waxa weyan culays baa soo fuulay. Marka hore qoom kastoo meel degani inay kaana inay dooni saaran yihiin, waana haddii goor tusaalayaashuu nebigu bixin jiray calayhi salatu wasalaam, doonida ayaa ka mid ah. Sidii uu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam uu ku cabiray dadka matalan wanaagga faraya iyo dadka xumaha samaynaya inay isu digaan, uu yidhi waxaa ka dhigan tihiin sida qoom dooni fuushan oo qaybina ay xagga sare dabaqa sare fuushan tahay, qaybina dabaqa hoose ay ku jiraan, oo ay qaybtii dabaqa hoose ku jirtay dabca inay doonidii dalooliyaan oo ay biyaha innaga biyahabay noo dhowe, intaynu xagga sare aynu biyaha u doonanno maynu dhinacan daloolino. Uu nabigu ku cabiray calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ahaa, haddii ay daayaan kuwa xagga sare ku jira inay doonida dalooliyaan way wada halagsamayaan, hadday laagsan gacanta qabtaan oo ay maxaan wada joojiyaan intuba way badbaadayaan. Marka doonida in badan baa nabigu calayhi salatu wasalaam tusaale soo qaatay. Doonidaasi culays baa soo fuulay. Culayskaa waxaynu u baahannahay in aynu cid ka dejinno si ay doonidu u badbaaddo, aynu u wada badbaadno, culayskaa inaynu ka dejinno. Waana sunno Ilaahay, waana kitaabka iyo sunnaaba way inoogu fushantahay. Shayga aan anu ka hadli doono waa shay maxaan ku idhaahdaye aan ku salaynayo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye arrinkeenu hal meelood buu ka xidhan yahay. Halka meelood buu ka xidhan yahay waxa weeye haddii aynu nahay matalan dowladda iyo mucaaradka, hal guntinood ayaa inaga xidhan oo arrinkeenu dhan uu ku fadhiya. Halkaasi waxa weeye ma aha koronisiimada madaxweynaha loo kordhiyey ciladeennu maaha. Salaadu meeshay ka xidhmi la'day waxa weeye in doorashada ta madaxweynaha lasoo horeysiiyo oo ay ku adkaysanayaan maxaan ku qolada mucaaradku iyo madaxweynaha iyo ha lasoo horeysiiyo ururada oo dhinaca xukuumadda iyo madaxweyne ay ku adkaysanayaan. Qolo walibana waraaq unbay, inagoo anigu siyaasina ma ihi, hawlahana ma galo, qolo waliba waraaq unbay noo akhriyayeen, waxbay leeyihiin qodobka caynkaasi caynkaasi uu sheegay. Hal warqadood unbaa qolo waliba leedahay kanaa saxa iyo kanaa sax. Saxana Ilaahay baa og tabaaraka watacaala. Muhiimaddu waxa weeye maadaama arrinku halkaa marayo oo ay noqotay inay cakaran tahay arrinkiina uu meel dee imika Ilaahay baan ka barya inaan fariheenna ka bixine, aanu weli fariheenna ka bixin, inaynu joojinno, inu bartaa ku joojinno, aynu ku joojinno inagoo eegayna maxaa Ilaahay. Dad islaama baynu nahay, dad diinla baynu nahay, dad shareecala baynu nahay, bal inaynu xaggaa uga dhambiil qaadanno oynu xaggaa u gudubno oo aynaan aamusin ka culimo ahaan iyo ka cuqaal ahaan iyo ka salaadiin ahaan intaba. Maxaynu kaga gudbi karnaa haddaba oo aniga ka ra'yi ahaan aan u soo jeedinaya, maadaama arrinku halkaa u istaagay? Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu inoo sheegay doonidii inuu Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina salawaatullahi wasalaamu caleyh dooni fuulay markuu qoomkiisa ka tegey, isagoon Ilaahay amrin inuu ka baxo, inuu amar la'aan ku baxo, dabeetana dooni fuulay. Doonidiina ay dabeetana ciirciirtay isagoo Ilaahay xikmad ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka ay ciirciirtay ay qoomkii doonida saarna ay yidhaahdeen, maxaan ku idhaahdaaye, doonida culays baa saarane aan bar iska dejinno oo dadka saaran qaar hala rogo. Dabeetana maxaan ku idhaahdayey loo qori tuuray dadkii doonida saarnaa. Waa nas qur'aana, suurad dhan baa suuratu Yuunus la yidhaah. Wa ina Yuunusa lamina almursaliin id abaqa ila alfulk fasaahama fakana min almudxadiin. Ilahi tabaaraka watacaala Nebi Yuunus rasuullada ayuu ka mid ahaa. Waktigii uu fuulay isagoo macnaa amar Ilaahay aan qabin uu doonta fuulay, oo dabeetana qoomkii doonta fuushanaa ay qori tuurteen, dabeetana uu noqday kii isagu uu ku dhacay qorigu inuu doonta ka dego.
Dabeetana badda ayuu isdhigay. Qisada waa laga wada macsuuya dad Islaam qubayna. Haddaba waxaan leeyahay, kadalika nebigu alayhi salaam, nebi Maxamed alayhi salatu salaam, qori tuurka ayuu dhabaray arrimaha qaarkood. Oo xataa markuu, maxaan ku dhahaa, uu nebigu alayhi qaswad u baxay, safar u baxayo, dumarkiisa mid ka mida buu kaxaysan jiray, waana u qori tuuri jiray qorigu u soo dhaco ee raacaysa. Waa sharci Ilaahay inoo dejiyey tabaaraka watacaala. Anigu waxaan ku talinayaa arrinku maadaama halkaa marayo in aynu isxil saarno oo aynaan kala aamusin oo aynaan eegin goor ay fidmadu faraheenna ka baxday oo la qaban kari waayey, inaynu maxaan guddi samayno, guddidaas oo labada dhinac ee ishaya, dowladda iyo madaxweynaha iyo mucaaradka, ururada mucaaradka, labada xisbi, guddi labadooda dhinac horta ka soo ansixisa oo bal cod weydiisa: war ma ogashin in laydin qori tuuro? Maxaa loo qori tuuraya? Ma aha madaxweynaha korniintiisa loo qori tuuri maayo. Waxaa loo qori tuurayaa oynu u qori tuuraynaa, ma waxaynu soo horaysiinaa ta madaxnimad madaxtooyada, ta madaxnimadeenu soo horaysiinaa, mise ta ururada ayaa lasoo horaysiinaya? Labadooda jiha ayaa soo fadhiisanaya, guddi baa qabanaysa. Qoladay u soo baxdo, hadduu soo baxo oo ay u nasiib yeeshaan in ururada lasoo horaysiyo, ta madaxweynaha dib loo dhigo, waxaanu leenahay ururada mucaaradka ah nasiibkiina qaada. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Haddii ay sidaa ku soo baxdo ururada mucaaradka, waxaan leenahay Ilaahay baa tabar, haddii Allah idiin qoray inaad kursigaa gaadhaan idinkoo nabada oo dadkiinu idin jecel yahay oo dad ummaddiinu idin jeceshahay oo la idin ducaanaya, idin gaari doontaane sidaa ku qaata. Waayahay, waxaa soo baxday oo nasiibku ugu dhacay inta madaxweynaha lasoo horaysiiyo oo doorashada madaxweynaha la qabto. Markaana waxaa weeye in madaxweynuhu isagoo duca inaga mudan, wuxuu inoo qabtayna Allaha ka abaal mariyo, maxaan ku dhahda, wuxuu inoo niyada inoogu hayana Allaha gaadhsiiye. Markaana inuu, maxaan ku dhaha, madaxweynuhu uu, maxaan ku dhahday, qaraarkaa qaato oo uu soo qaato, soo horeysiyo tii madaxnimada. Ururada, maxaan ku dhahdaye, isdiiwaangelinayaana iyaguna dalkay leeyihin, waa kuwa mustaqbal ahaan haddii Alla ciddii Alla u qoray madax ka noqona dalka ka noqon doona. Haddaynu burburo, maxaan ku dhahday, wax laga madax noqdo iyo mid loo joogo midna noqon mayso. Fidmana wax weyn madaxeeda la qabtaa, taana iyaga laftoodu ay raalli ku ahaadaan. Haddii uu soo baxo in urur la qabto doorashada madaxweynaha, ta madaxweynaha la qabto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.